Samar iyo iimaan Allaha naga wada siiyo dhammaanteen oo dhan. Gabadha ka badbaada aynu tusayaa, gabadha ka badbaaday, gabadhaasna waxay ka badbaaday waa gabarh Abgaal Cusmaana. Gabadhaa qof walba uu yaqaanaa. Gabadhaa waa gabarh Abgaal Cusmaana, qof walba uu yaqaanaa. Mustafali, Mustafali, gabadha xayaad, gabadhaa magaceeda ay dhigtee Mustafali ma wax saasaa la yidhaha. Gabadha ayadaa ka badbaaday iyo laba qof oo kale. Gabar kaloo Maryan la yidhaahna gacantaa ka gooda ayadana. Minister baalka la yidhahdo waa gabar Abgaal Cusmaan, ayadana Ilaaha badbaadiyey, laakiin waxay la socota gabadhaan dhimanaysa. Ha, Mustafali, ha, magacaasay leedahay. Ha, marka waa magac nuuc kalaa, magac ugu qaada, ayadana way badbaaday. Geeridu waa xaq. Ilaahayna halma, Ilaahayna ifku uu ku keenay, annagoo dhanna Ilaahana oofsanaya. Qof walba ogaad, dhimashada maalin baa dhadhaminaysaa. Gabadhaasna way badbaaday. Dad kale ee maarata gacana laga jaray iyo ayada waxba lagama jarin gacan. Gabar kaloo Maryan la yidhaha, anigu ma aqaana wejigeedana ma arage, gabar Maryan la yidhaaho kale waa gabadha gacanta laga jaray sida la sheegayo. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, walaalayaalow, ha la aayarsado. Ha, Mustafa la yidhaha, ha, Mustafa, ha, magacaasay leedahay. Magaceed magac qaabdaro ma kara aniga magaceeda, magacaas bay leedahay. Aniga marka waxaan leenahay, qof walba oo aayarso, qof walba oo aayarso, qof walba oo aayarso. Anigu walaalkiinaan ahay, haddaan xumahay iyo haddaan fiicanahay, Soomaali anigu waa ila dhashay. Qof kastoo idaawanaya, haddaa Daaroo tahay, haddaa Hawiye tahay, haddaa Isaaq tahay, haddaa Dir tahay, haddaa Digil, qof walbow aakhiradaada shaqayso. Anigu haddaan xumahay iyo haddaan fiicanahay, Soomaali Maxamedaan ka dhashay. Nin ma ihi qabyaalad iyo qurun duuliya. Nin qabyaalad iyo qurun duuliya mihi aniga. Ha, nin qabyaalad iyo qurun duuliya anigu ma ihi. Ha, nin qabyaalad iyo qurun duuliya anigu ma ihi. Ummadda Soomaali dhan waa wada jecelahay, ummadda Soomaali dhan waa walaalahay. Qof kastoo walaala hadduu ku wanaajiyo, wanaaji. Kii ku caaya soo maahan, haddaa caytintay xataa adigu ruuxaad aakhira seegaa ka qaadaysaa. Anigu badanaa laygama baran inaan dad caayo. Shalay keliyaan xoogaa dhiiqaystay mid aniga cayr aan islana oo ree ayaala markii laga soo tago ree Weel Dheer aan islana ayaa meel isoo fadhiista, hooyaday aniga maalin walba caaya. Ha, taagsadaa la yidhahdaa. Eedayaashiisa ilaa saaka isoo wacaya, walaalkeenaa caysoo dhintay, hooyadiisoo dhimataa caysay. Ha, Royalaa la yidhahdaa, Royal daba weynaa la yidhahdaa. Jarmalkuu shiishada ku cabaa, waa mid xunoo reer Sharmaaka ah. Magaca ree Weel Dheeraan iskugu nimaana aniga asaga. See qofka walaalka ah dadka kugu soo hormara waa la iska celiyaa. Qofka walaalka ah dadka kugu soo hormara waa la iska celiyaa. Inaad iska celisid, inaad ka aamusada xaqu leh. Daba weyn uu leeyahay, nin daba leh, ninka ugu horreeya cayro dabale wey, Jarmalkuu degan yahay. Ha, Royal waxaa la yidhaahdaa balka la yidhaahdo ina Sahal waa kusoo qabanaya inaadeer. Ha, ina Sahal soo gacanta soo taaga inaadeer. Royal gacanta soo taagana, insha Allah waa kusoo qabanaya walaalkee. Ninka la yidhaahdo Taagsade waa mid xun oo reer Sharmaaka ah, fato xun uu leeyahay, naagaha sidoo kale fato buuran uu leeyahay. Wuxuu joogaa Jarmalkuu shiishada ku cabaa. Intuu soo ordo wuxuu ku leeyahay Gurceel waa marxuun. Ha, Gurceel waa saas, qolalku ugu caayaan. Ehelna asagaa ii xiga, waa nin adeerkay ah. Saa hooyadiisi aabihiisa shala hadalka wax carabka wax iga gaareen. Eedayaashiisoo dhanaa Maraykan iga soo wacay. Walaashiis waa, hooyadiis waa dhimatay, annagaa la dhalanay, aabbihiis waa dhintay, waa agoon iyo habaraawe. Maxaa maandho waalidka u caysa ali? Aniga dhamaa ceeb. Ilaa saaka 50 qof ay soo wacdo cayra, 50 qof oo cayra ay soo wacday. Waa doqon doqon dhalay aan ku idhi. Haddaad ka xishooto kaama xishoonayo. Ah, Royalow gacanta soo taaga. Royal, Royal gacanta soo taaga inaad Royal ina Sahal gacanta soo taaga walaalkee, waa ku soo qabanaya. Guestiga soo gal Royal, guestiga soo gal Royalow. Ah, nin wax ogaataa inaad gacanta soo taago. Ina soo dhawaa ina Sahal abu.
War ina Salmaan waa Royal, war isii Gurceelow.
Ah, Royal, Royal, ah, Royal soo dhawaa abu, soo dhawaa.
Nin horta aadaan kuu salaamayaa. Horta ninka aa sheegtay oo Taagsada la yidhaha, horta nin doqon ah oo axmaq ah oo baahan oo mataqaanaa xoola meeshan u jooga weeye. Waa nin aan dadnimada iyo ragnimada waxba ka ogeyn.
Soy soy oo bilaabo sooma arag qolalka soy soy.
Waa baahan yahay, qof baahan oo koombo u taalo weeye. Khabraha ku adeegta, dadka aan nolosha iyo adduunyada haysan baa ku adeegta. Marka ninkaas nin iska baahan weeye, qof marxuum adoo wiil Maraykana inaa wiil qofkaas masaakiinka ah ee Jarmalka ku dhibaataysan inaad tartan la gashaa ceeb weeye.
Walaa Nin Royal waxaa dhihi jirtay, Royal waxaa dhihi jiray, war wiilkan Royala oo maanta aabiis dhintay oo dhallinyarada ah oo qurbaha jooga oo shaqaysta oo dadkiisa ku dhex jira, maxaa loo daba taagan yahay? Waxaa dhihi jirta Guraceelo wax ma ogid, dadkan dadka ehelka ku xiga ugu xun. Markaa dhihi jirta beenaa u malay jiray. War ina adeer qol walba ugu caayaa, markuu u yimaadana wuxuu see ka dhigaa walaalkay.
Maya Gurceelo, midaan kuu sheegayaa, aniga waxay ii daba taagnaayeen waxa waaye dadkan aabbayaashood ayagoo geel raacaya dhinteen, dad iska baahan, reer baadiyaal ah, faqri ah, nolol aan haysan weeye. Gabdhahaas masaakiinta ahoo mataqaanaa warehouseka ka shaqeeya rabaan Xoolahooda ay baartaan.
ay baartaan.
Anigu waxaanba doqon u arkaaba gabdhaha warehouse ayadoo ka shaqaynaysa mid doqon ah oo mataqaanaa ii sheeg soy soy waa dejina deji libaax diyaaradda waa xiran yahay. Oo, walaalay, doqonnimada intaas la eg ma walaalahaaga lacagta u dirtid, ma ehelkaaga u dirtid? Okay, kaba soo qaadba nin iyo waxaa is leedahay nin meesha aa ka heshid. War ilma adeeradaa iyo faamilkaaga hoose nin ka xariiftan lacag aad dirto, wallaahi idan ninku helayn, doqonnimay kaa noqonaysaa. Gabdhaha nimankaa noocaas ah oo mataqaanaa taagsada uu lambar wanka ka yahay xoolaha ku baabi'inaya, annagu doqonnima xagga iyaga ay u rejistraysan yihiin. Nin Gurceelo taagsada iyo wax lamida inaad waqti ku dhumaysa maaha, laakiin inaad dadka runta u sheegtana waa saxantaa.
May wallahi may abu saaka waxay soo wacay mataqaanaa toddoba gabdhooda ay soo wacay oo qaar hooyadiis la dhasheen. Alla ninka hooyadiis aabiis ma noola, ma ogin aniga moogta. Shalaa waxay ga dhaceen taleefonkii cayrki waa las yaqaanaa Maraykan iyo joogeen, waa laysoo wada wacay ilaa Virginia, meel walbaa laga soo wacay iyo California. Wallaahi ubilah tallah, waxaa lagu yidhi walaalo hooyadiis waa dhimatay, aabihiis waa dhinteen, annagaa la dhalana qaar ay leeyihiin dhinacaasaan isku hooya iskaga nahay. Anigii dhammaa cabsi in adeero, wallaahi bilah tallah, royalo meelaan ka hadlaan garan waay.
Hal maya, hal midna waa kuu oga. Shalay ma lagu dhahay Gurceel waa naceebeeyey, gondhob waaye, sacdow hoos tegay, Daahir hoos tegay? Hadda cayrkii oo dhan sacadkiya hadda baaranaya, sacadkii hadda u nacamleynayaan, cayrkii oo dhan hadda sacadkii u sacabtumayaan giftaradoodii. Nacla naclada inashkiyaan. Shalay adna marxuuma ahayd
Adeer anaga aniga royal markaan u tagna Sacad iyo Saleemaan iyo Abgaal soo dad walaalaheena maaha.
marxuumiinana Ana fiiri ani adi markaa u tag maya.
Anaga masaajid maa kaba la galnay haddeer Qaar badanaa Daahir dhabarka u duuga. Daahir seetaa walaalkeen, lugta maa ku xanuunaysa, dhabarka maa ku xanuunaysa, dhagaha ayaantan dhulkayga kaaga jira.
Maya.
Waa raggii aniga dhihi jiray Royal iyo Gurceel Daahiray u tagaan. Daahir meeyay dhalaa, soo nin walaalkeena maaha? Soo nin social media nooga horreeya soo maaha? Soo hadduu xun yahay hadduu fiican yahay soo kulama dhalan.
Ani ani adi ani adi markaa shalay aan daa ani adi shalay markaa Daahir la joogna marxuumiin ahayn, laakiin kuwa maantay u duugaya, u daliigaya, lacagaha ku bixinaya, hoos jooga boqorow.
Wallahi midaa maalin wuxuu yidhi mataqaanaa 5 maalin dhood qolka u saarnaa Daahir, midaa wuxuu leeyahay Daahir oo jaadka markaa iska dhaafta isneelaa noqota, calooshii way ku go'da. Ma nin calooshiis ku mashquulaya ka war Daahir calooshii Daahir oo isneelaa noqotay, waa lugaysaa maalintii, fiidaa noqotay, dhiiggaadiyaa soo noqday.
Maya dadka
War naagtaad qabtidaa saas ku dhihi karna xataa marmarkaa la xishoonaysa.
Waa sax, waa sax waay.
Ha, war wax badan aad wax badanaa iiga digtaa jirtay inaad wax badan oo dhihi jirtay.
Horaan ku anaa horaan kugu sheegay dee dadkan dad maaha.
War dadkan war fiiri War heeda fiiri, hadda fiiri reer Sharmaake, reer Weeldheer markii la yidhahdo, reer Sharmaake iyo Gaban markii la yidhahdo, xaggee loo kala wadaa nimankan hadda gaban markii anu wiil gabanaana reer Sharmaakaha meeshaan ii fadhiya oo anigii masaajada dad u ah oo anigii igu soo kala qabtay.
Reer Sharmaaka ha waa isku mid.
War hooyadii iyo aabihiin haddii la caayo xataa hadhowda dembi usoo jiidaay. War anaga waxaan leenahay anigu meeshaan rag cayr baa nahay, cayr ma kala sarreeyo. Waa yaanta aniga lahayn Gurceel waa Xasan Sama Doorta. Xasan Sama Doorta haddaan noqon lahaa sharafaaba yeelan lahaa maanta, soo moogid. Xasan Sama Doorta yaa ka sharaf badan, yaa ka wanaagsan?
Asna
Nabad sugidda Xamar dhan nimanka keliya oo taleefanada xuntaa linaga tufi jiray.
Xasan doorta Xasan doorta haysta, Xasan doorta haysta Xamar nabsugidda.
Ya Ya Xasan Sama Doortaas Xamar haysta nabad sugidoo dhan reer Weela Dheere iyo Xasan Sama Doortaa ka taliya, soo moogid.
Aylaboorka firi ayla firi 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 taliyaha aylaboorka, madaxtooyada, checkpointiyada kulli Xasan doorta waay. Marka dadkan dad iska
Waa Xasan Doorta walaa weliba niman xunoo wada agliya maaha, niman laba tarantiiriyaad ahoo ilaa Qatar ilaa Jarmalka meel walba lagu soo tababaray inaadeer.
May dad waas aad iyo aad may dadkan waa iska sheekeynayaan.
Ha, marka walaalkay waxaan ku aragtay gadaalaan ku ogaaday. Anigu waa ku wataa inaa adeer macaane, nin walaalkayaa tahay, nin qalbi wanaagsanaa tahay, ninka dadka tolkaa kusoo laabta ma tihid, waa lagaa daba wareegaa, waxba kuuma ogola. Ina adeer macaan hore u soco, anigu walaalkayaa tahay. Maantay inaa anagii isku soo noqonna ma ahan. War dadkan Sacadka iyo Sacadka wiilashooda waa isla qaraabtaan, Saleemaanka waa isla qaraabtaan, gabdhahooda reer walba waa isla qaraabtaan. Maxay tahay annaga dadka naga indhaha u leh?
Gurceelo, Gurceelo, hal mid aan kuu sheegaa. Annagu dadka aan ka dhalanay dad doqoomahay u badan yihiin dadka weliba meeshaan yimid. Fiiri, example aan ku siinaa: Abgaalaan xifaaltanay, cayr kuwa cayra iiga heliyey. Saleebaanaan xifaaltanay, kuwa cayra iiga heliyey. Sacdaan xifaaltanay, kuwa cayra iiga heliyey. Daaroodaan xifaaltanay, kuwa cayra iiga heliyey. Marka cayrka TikToka yimid cayr xanuunsan oo doqomo ah weeye oo aan dadnimo lahayn. Marka hore u sacan ku leelaan dheer ha u joojin taagsada iyo dad qashina.
Maa ku salaamaya buuga Waxbaa sii jajafi rabaa insha Allah.
Jaf jaf buuqaaga furo.
Haya buuqayga furna inaad waa malaayigu soo salaantay walaalkay la jir. Marka soo dhawaada dhammaantiin oo soo dhawaada. Soo dhawaada. Runta inii sheegayaa marka. Waxaan runta inigu sheegayaa aniga waxaan inii sheegayaa dadkan reer Sharma, nimankan reer Sharmaake, war reer Sharmaako, haddaad rabtiin Gurceel inaa caburisiin ha isku dayinina. Anigu meyte reer Sharmaake inaan caayo wax dan iigu jira male. Taagsade laba ninoo ree ayaan laana. Markii maanta laga yahay reer Weeleerna waa islana.
Maanta Gaban iyo Sharmaaka markii la yidhahdana waa ogtaa wax walba, laakiin aniga waxaa ceeb ah hadduu Gurceel macnaha uu dhima yahay iyo hadduu Gurceel ee dhala yahay, adinkoo ila dhashay. Waraa, qof reer Maxamuud Qurbaca ima haysto, qof baalki la yidhaahdo Faqashiniya ima haysto, qof ilma adeeraa ima haysto, qof Xasas Madoortaa ima haysto, qof ree Ciyow ima haysto, qof ree Liibaana ima haysto, qof ree Maxamuud Qurbaca ima haysto. Firi, waxa i haysta waa ree Weel Dheere. Reerka la yidhaha ree Weel Dheere, nacaladu dhasho ilkaha guduudan ayaa i haysta oo igu dheganba. Dadka kale walaalahood waa ogol yihiin. Kuwaan xunkaa ree Weel Dheere laleeyahay oo ilkaha guduudan oo Gurceel wada cidiyaha uga jajaban yihiin ayaa ku haysta. Ka war bal goodhaa iyo xerada aakhirka ka war. Hal wiil oo sacda, hal wiil oo sacda oo ma arkaysa wiil kaloo sacda haysta, hal wiil oo Saleemaan oo wiil kaloo Saleemaan haysta ma arkaysa. War cayrka fuustada waxa ku badanba waa ree Ayaan le. Reerkan la leeyahay ree Ayaan le ayaa fuustada ugu badan. Nin cayra haddaa aragto oo ree Ayaan la sheeganayo oo daamanka u waaweyn, cayr ma aha, ma naag baa taa. Ninkaan la leeyahay Taagsade dabada u weyn yahay. Weligay ma arag nin reer Sharmaaka ah oo dabada u weyn. Qaniis miya? Nin reer Sharmaaka ah oo daba weyn la weligay ma arkin, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan kuri. Nin reer Sharmaaka ah oo ninka Taagsada la yidhaha oo Jarmalka degan iyo Holanka maaqa meelaha degan, nin ka daba weyn weligay ma arkin. Ha, nin ka daba weyn weligay intaan noolaa ma arkin aan kuri. Qof reer Sharmaaka oo daba daysta, qaniis maa taa? Waryaa, maxaa dabada u daysanaysaa? Nin reer Sharmaaka ah oo daba daystay Taagsada ka hor weligay ma arkin aan kuri. Qaniis miya? Jarmalka maa lagu wasaa? Jarmalka miyaa lagu wasaa? Nin reer Sharmaaka ah oo daba weyn Taagsada ka hor weligay ma arkin. Qaniisaa taaniyo. Hooyadaa iyo aabbaha shalay wax yaraa iga dhacay, laakiin waxaa isoo wacay eediyaasha hooyadaa dad la dhashaa isoo wacay saaka. Guraceelow, hooyadiis waa dhimatay, aabbihiis waa dhintay, walaalow macaanow, meytadii dhaaf. Laakiin Taagsada dabadaa leedahay waa laguu soo sameeyey. Waxaa la ii sheegay Turkiga in daba lagugu soo sameeyey Taagsade, in Turkiga daba lagugu soo sameeyey ayaa aniga la ii sheegay Taagsade. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niman badan oo ree Ayaan la ah oo ree weel baalkiliya, nimanka la yidhahdo ree Weel Dheere ah oo Turkiga daba loogu soo sameeyaa la ii sheegay. Waryaa, nin 20 jir ah oo shiishad cabaaya oo qamri cabaaya oo daba soo samaysta waa Taagsade. Ha, ninka la yidhaha Taagsade dabow soo samaystay. Ha, waa ninka keliya ka waran qolkiisa soy soy ku qabta. Ha, yaa soo tuuranaya 500, yaa soo tuuranaya qolox qolox, yaa soo tuuranaya 500, yaa soo tuuranaya 1K, yaa soo tuuranaya 2K, ninka ku jira waay. Waryaa, facaa inaad daba daysato miyaa? Waryaa, ma Turkiga u tagta daba inaad kusoo samaysatay? Waryaa, raa ayaa la waa ceebaysay. Taagsadaa la yidhahdaa. Waryaa, hooyadaa ma noola, aabbaha ma noola, cay iyo dembiyaa usoo jiidaysaa. Waryaa, hooyadaa iyo aabbaha ma noola. Toddoba maamo oo eedayaasha ay soo waca saaka oo kurtood kule: "Walaalow, walaalow, hooyadiis waa dhimatay, walaalow, aabbihiis waa dhintay, walaalow, war wiilkan goormuu TikToka ku jira?" Taagsada la leeyahay magaciiyow naga ceebay. Ukunta waxa noo keena waa asaga. Waxa ukunta noo keena waa Taagsade. Ukunta qofkii lagu qabtay hore oo Gurceel lagu qabtay oo tuulo ree Weel Dheer lagu qabtay asagoo ahaa daba dayste. Ha, daba dayste, ha, daba daystaa lagu yidhaa. Waryaa, war Gurceel dadka waa ka wareegsadaa. Taagsada waxaa tahay kaniis baa tahan kurniyo. Nin raga oo daba daysanaya weliga adiga ka hor ma arkin. Waa Taagsade. Nin weyn oo daba daysta adiga ka hor ma arkin. 20 jir baa tahay. Waryaa, waa maxaa? Waryaa, yoogadkaa samaynaysa, yoogadka iyo balaayada iyo waxaa samaynaysa waa maxay? Fatadaa daysatay. War fatadaa daysata waa maxay? War Taagsada, dabadaa daysata waa maxay? Mawaada nin cayr ahayn? Waa maxa dabadaa daysanaysa? Waa maxa dabadaa daysanaysa? Waryaa, waryaa, ree Weel Dheer in lagaaga xishoona ma umalays? Waryaa, ree Weel Dheer Gaban iyo reer Sharmaakay u kala baxaan, waxba kaama qarinayo niyo. Reer Sharmaakana laguma caynaayo. Nin qaniisaa tahay, qaniis aa tahay niyo. Qaniis waxaa tahay daba daystay. Qaniis waxaa tahay niyo shiishad caba. Qaniis waxaa tahay Jarmalka shiishad ku caba niyo. Ha, meesha wiilasha raacayaan leh ay business iyo dhaqaale ay samaystaan. Qaniis, qaniis, qaniis aa tahay niyo. Wallaahi oo bilaahi tallah, hooyada iyo aabbahana wax kastoo ku dhaca adaa soo jiida. Waryaa, waryaa, ree ayaan la waa ceebaysay. Waryaa, ree ayaan la markii laga soo taray ree Weel Dheer waa ceebaysay. Dabaa daysata dabo. Ha, qaniis, qaniis daba daystaa taa niyo. Ha, qaniis daba daystaa taa. Waraa, ree ayaan la waa ceebaysay. Weligay intaa noolaa qof ree Weel Dheere ah oo ree Sharmaaka oo ninkaas uu ceebay, waaba ceebeeyo ninka oo na ceebeeyo. Magaca ree Weel Dheer ama ree Sharmaaka in lagaa tiro weyniyo. Jarmalka shiishada uu ku cabaa. Ha, Jarmalka nin ree ayaanla oo daba daysanaya Taagsada ka hor ma arkin. Ha, aniga ree Sharmaakana ree Sharmaaka yaa kuu caynaya? Ana ila dhasheen ma ree Sharmaakaan kuu caynaya? Waryaa, haddaad ree Sharmaaka tahay, ana ree Weel Dheere aniyo. Ha, Ree Weeldheere iyo reer Sharmaak xaggee u kala wadaa? Xaggee Gaban iyo reer Sharmaak u kala wadaa? War ani runtaa kuu sheegaya. War niyow, qaniisaa taan kurniyo Turkiga u taga daba in loogu soo sameeyo niyo. Ha, adoo caseeya ah ka tagtay, adoo caseeya Afrika lagaa qaada, baalka la yidhahdo Boob Dheeraa lagaa qaada, adoo caseeya ah niyo. Xajiinle iyo Boob Dheere ayaa lagaa qaada adoo qaniisa. Waxaana lugeeyey Jarmalka. Shiishadaana ku cabtaa saaxib, shiishadaa ku cabtaa. Qaniisaa tahay, waxaa tahay ciilan, ciilan dhalayaa tahay niyo. Anaa runta ku taabsiinaaye, ciilan baa tahan ku yidhi. Inaad eedayaasha iisoo dirtay tirada Gurceel baa hooyii aabbacaay, Gurceel baa hooyii aabbacaay. Eedayaashaasaa ku dhiso wacay waryaa. Eedayaasha ayaa maanta dhisoo dhacay. Ree Weeldheere iyo reer Sharmaake maxaa aniga kala galay? Maxaa iga galay aniga? Maxaa iga galay waxaas? Maxaa iga galay? War qofka hooyadaa caayo waa la caayaa, qofka shaksi ahaan kuu caayo waa la caayaa. Anigu haddii cayr iga xishoo waayeen oo aniga ay shooladayda soo kulaaleen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laisu kiyaaroosinaaan kurniyo. Anaa afxaaraannimo isku nacayaan kuri. Dadka waa ka xishoodaa. No weji, no face, no case waa niyo. Runtaa kuu sheegaya, hooyadaa iyo aabbaha haddii la caayo adaa shaqo ku leh. Hooyadaa iyo aabbaha haddii la caayo oo aan habeen iyo maalin caayo, adaa keena saaxib. Inaa eediyaasha intay soo wacaan lagu yidhaha Gurceelow hubka dhig, Gurceelow hooyiisa aabihiis way dhinteen, cunuga ha caayin. Ha waryaa, waxaa lagu yidhahdaa taagsada daba dayste, taagsada daba daystaa lagu yidhahdaa niyo. Waxaa lagu yidhahdaa taagsada daba dayste. Ha, taagsada daba daystaa lagu yidhahdaa. Haddaadan qaniis ahayn dabada maxaa u daysatay? Haddaadan qaniis ahayn maxaa dabada u daysatay? Maxaa shiishada habeen iyo maalin u cabtaa? Facaa waxbay qabsadeene, shiishada maxaa u cabtaa? War qof balwadla, war qof balwadla baahi kama dhammaato. Qolkaada habeen walba waxaa ku qabataa sooy sooy, sooy sooy aa maqle, qolqolaxa soo dira, 2K soo dira, 3K soo dira aa maqlaysaa. Habeen iyo ookiyaalo xuna u saartay. Waryaan, runtaan kuu sheegaya niyo. Waryaa niyo, qof aad cayr ka celin karta male. Cayr haddaan caayo, haddaan ammaano, haddaan kor u qaado, anaa cayr ka dhashay, anaa 10-ka jufoo cayr ka dhashay. Adigu kama tiid Xaaji Cali, kama tiid adiga inaa waardiyeysid. Ree Weeldheere lagaagama xishoonayaan kurniyo. War qof reer Liibaana ima soo fadhiistaniyo oo abtiyaasheeya, qof reer Maxamuud Qurbaca ima soo fadhiisto, qof abaalka la yidhaha ima soo fadhiisto, ilma adeeraa ima soo fadhiisto, qof abaalka la yidhaha reeciyow ima soo fadhiisto, qof baalka la yidhahdo baalka la yidhahdo faqashiniya. Maxaa adiga ii kaa keena? Ree Weel Dheeraha aa kusoo qoranaysaa taagsadaa la yidhaha taagsade. War magaca awowga iyo magaca aabbaha ceebeen. Duqaan aabbaha iyo hooyadaa dhintana inaa caayo waa igu qaladba. Maama dhimatay iyo aabba dhintaaba caayaba. Hooyadaa iyo aabbaha way dhinteen. Shan maamo oo eedayaasha ay soo wacay: Gurceelow maxaa kugu dhacay? Gurceelow taagsada waana ceebeeye, walaalow iska dhaaf, hooyadiisa aabihiis way dhinteen, walaalow dhaaf. War taagsada qaniis baa tahay niyo. Taagsade qaniis daba dayste, qaniis baa tahay. Macada daba dayste, daba dayste, taagsada daba dayste, qaniis, qaniis dhalaa taan kur, qaniisaa taa niyo. Runtaa kuu sheegaa niyo. Soo aan mala lahayn maxaa aabihiis hooyadiisa u caynaysaa? Adaa keena cayda, wallaahi oo bilaahi talaa, cayda adaa keena. Qof kastoo cayra markuu ii yimaadana waxaan leeyahay hooyaday u caayay. Wuu ogyahay hooyaday iyo aniga maalin walba iyo aabbahay maalin walba markuu laa Gurceel waa wacal, qof cayra ma ka hadlin. Laakiin marka aniga hooyadiisa aabihiisa caayo, waxaan leeyahay Gurceelow maxaa u caynaysaa? War niyo, reer Weel Dheeraha lagu gambanaya wax iga gala male niyo. Reer Weele Dheere oo lagu gambanayo wax iga gala male. Waryaa, hooyadaa iyo aabbaha qof caaya, hooyadiisa aabihiisna waa ka xiranaysaa. Naagaha isoo wacayoo kule Gurceelow wiil reer Weel Dheeraa tahay, maxaa taagsida isku kiingeeye, hooyadiisa aabihiis way dhinteen, wallahi wax iga gala male, wax iga gala ma lahan kuri. Ree Weele Dheeraa la isku caynayaa, ree Sharmaakaa la isku caynayaa, ree waxaa la isku caynaya, Gabanaa la isku caynayaa. Waaba ogaa dhiiqadaaba lagu beriisayaaba. Aniga sooma aan taagsaday, aniga asaga meelaan kusoo haraynaa. Gabar reer Liibaanoo walaashiisoo ree ayaala hooyadeed maalin walba sooma caayo. Soo hooyada aniga dhasho ma caayo. Hooyadiis iyo aabihiis hadday dhinteen godkaa lagala soo baxa xataa. Hooyadiis iyo aabihiis hadday dhinteen xataa godkaan kala soo baxaya. Waxaan ogaanayaa in bal cay cay qof ay ka xuntaaba. Soo hooyadiis, hooyada aabbahay ma caayo taagsade. Soo habeen iyo maalin meel iguma soo fadhiisto. Hooyadiis iyo aabihiis hadday dhinteen xataa godkaa lagala soo baxaya, godka ayaa lagala soo baxaya. Ha, hooyada toddoba maama ay soo wacaa saaka. Waxaa la yidhi Gurceelow, war hooyadiis aabihiis way dhinteen, war taagsada waa walaalkeen. War ninka hooyadaa iyo aabbaha caaya, hooyadiis aabihiisa loo caaya. Ninka hooyadaa iyo aabbaha caaya, hooyadiis aabihiis hadday dhinteen xataa waa la caynaya. Hooyadiis iyo aabihiis hadday dhinteen xataa waa la caynaya. Waxaa loo caynaya hooyada iyo aabbahay maalin walba caaya. Libaaxyow ku qaataa hooyada iyo aabbe. Gabar ree ayaallaa nin caynaya, hooyadiisa loo dhaafa asagana. Gabar ree ayaallaa ree Liibaana nin maanta hooyada la caynayo, see loo dayna asaga? Taagsada dabadayste, dembi kastoo yimaada, hooyadaa iyo aabbaha hadday dhinteen xataa godka haddii looga daba tago, adaa taagsada keenay. Ree Weeldheeraha ku gambanaysid wax iga gala male. Ma qoraani sheekadaas.
Habeen iyo maalin, wallaahi oo bilaahi oo tollahi, nin iga daraamo badan hooyo aabba ma dhalin. Ha, nin hooyo iyo aabba dhale, hooyo aabba dhaleen oo iga daraamo badan male. Hooyadaa iyo aabbaha godka xataa lagala soo baxaya. Ha, ree weel ninaa iscaynaya, ree weel dheeraa iscaayay, ree weel dheeraa saas wax iga gala male. Taagsada soo ma ahan, wecalaa taaniyo. Taagsada soo ma ahan, qaniis baa tahay. Ha, qofkii ree weel dheera ah oo iiga xanaaqaya asagay u taallaa. Social media dadka kale oo walaalahay iguma soo hormaraan. Habariji iima yimaadaan, yibadhaalo cayr iima yimaadaan, babaasho iima yimaadaan, iima yimaadaan dadka kaloo cayr sagaalka tobanka sagaalka kaloo jufa iima yimaadaan. Maxaa keligiis banaanka soo dhigay? Maxaa ree ayaan aniga daba dhigay oo markay ii yimaadaan maxay iga raadiyaan? Sacad buu la sheekaystaa, Abgaal buu la sheekaystaa, Mareexaan buu la sheekaystaa, Ogaadeenuu la sheekaystaa, Saruur buu la sheekaystaa. Hooyada aabbahaa iskale dadka. Maanaa aniga ma adiga shaqa igu leeyahay waraa? Ma aniga waraa lacag lay u kaa siiyaa? Maxaa aniga kaa daba dhigay? Maxaa i kaa daba dhigay? Businesska iga kaa dhuma muxuu yahay? Ree weeldheerahan aad dadka ku baaranaysid anaa wasaan kurniyo. Ree weeldheeraha sheegaysid anaa wasa. Ree weeldheeraha aad dadka ku baaranaysid taagsida dabadaystay anaa wasaniyo. Ree weeldheer maxay tahay? War qof ree Liibaan ima caayoniyo. Qof ree Liibaan intuu u yimaad ima caayo. Qof cabsiya ima caayo. Qof kale oo baalki la yidhahdo yibadhaalo cayra ima caayo. Qof kale oo babaasho ah, qof kale oo ma imaanayo sabuuxa, qof kale oo ma imaanayo bahalki la yidhahdo ilma adeeraa, qof kale oo reer Maxamuud Qurbaca, qof kale ma imaanayo. Ree weeldheeraha aad sheegaysa anaa wasaniyo. Ree weeldheeraha aad ku gambanaysid taagsada dabadaasti anaa wasa. Ree weeldheere maxaa iga qaaday aniga? Ha, war waxaan wada fuustada ayaa noo keenay. Shiishada Jarmalkaa ku dilaysa, naclaa kalabkaa taa ku yaale. Ree weela dheere, ree weela dheeraan ahay aniga. Ree Sharmaaka, war ree Sharmaaka laguma caynaayo, ree Sharmaake ma lagu caynaayo, laakiin taagsada dabadayste, taagsada dabadayste waa lagaa xiranayaa niyo. Waxaa lagu tusayaa balwadaada. Shiishadaa cabtaa, garaabaa cuntaa, kalaabka Jarmalkaa tagtaa hamiin walba. Ha, Jarmalka aad tagtaa adoo 20 jiro, dabada maxaa u daysatay? Haddaadan qaniis ahayn maxaa dabada u daysatay? Ha, maxaa dabada u daysatay waryaa? Ree ayaalaha kale xataa ima soo aadaane. Maxaa ka adiga macnaha maxaa ree wiil ree weeldheeraa taa Gurceerow, ree weeldheeraa taa cayraa ku socotaa. Cayr ukun miyaana anaga? Cayr reerka cayr liraa ma ukunana? Qof kastoo cayr wuxuu ku leeyahay Gurceel jalasaa liga yahay. Ha, aniga waaba liigu maseersan yahaba. Eje Holaca maalin waxaan ku qabsaday kursiga madaxweynaha, waxaan ka dhammaa waaya asagoo ahaa Eje Holaca madaxweyne noo ah. Nin dhalfada u salaaxaya maarag. Eje Holac ma ku qabaa? Nacalaa aabbaha ku yaalaan hayne ma ku qabaa waraa Eje Holac? Taagsada Eje Holac miyaa guska u dhuuqdaa? Eje Holac miyaa taagsada guska u dhuuqdaa? Ha, maxaa ku daba dhigay? Eje Holac yow madaxweyne u yahay? Eje Holac waa adiga leh. Eje Holaca madaxweyne noqonaye, macayr baa qof ka xigtaa? Eje Holac ma ku qabaa? Haddaad maqasho Eje Holac ninkuu qabo waa taagsade. Ninka uu qabo taagsade, ninka taagsade waxaa qaba Eje Holac, guska u dhuuqaa. Habeen walba wuxuu ku leeyahay Gurceelo kursiga Eje Holac maxaa wax uga sheegtay? Kursiga Eje Holaca madaxweyne uga ah aan asagaana hogaamiya, usugaana hogaamiya. Amaqle Eje Holacaana hogaamiya, usugaana hogaamiya. Eje Holac waa 20 jir, adna 20 jir aata. Eje Holac taagsada ma guska u dhuuqdaa? Eje Holac taagsada guska ma u dhuuqdaa? Ha, war waxaaniyo dadkiisi waalidkiisi waa dhinteeniyo, hooyadiisi aabihiis way dhinteen. Toddoba maamaa saakay soo wacday: walaalo, hooyadii aabbaha caayin, asaga caay. Haddou hooyada iyo aabbay uu wax ka sheego, hooyadiisi aabihiis godkaa lagala soo baxaya. Eje Holac waa madaxweynaha cayr uu kuleeyahay. Faca maxay tahay waryaa? Waryaa taagsada waxaan ku arkay ree weel dheer, ree wabaalki nimanka la yidhaahdo gaban ayaa uqdad u qabtaa. Ree Sharmaake uqdadaad qabtid waa ku arkay. Nin qof gabana ma arki kartid aan kuriniyo. Horaa la ii sheegay, gabdho gabana ii sheegay. Waxaa la yidhi ninkaas wuxuu necab yahay gabankuuba necab yahay la yidhi. Beena u malaynayaba cudur xun oo qabaa aan kuriniyo oo reer Sharmaake iyo waxa isku diray reer Weeldheere iyo waxaan gabanka baxa isku diray waa asagaba. Haddaa ogaada waagi ugu baryay. War nin 20 jir ah oo nin kale guska u dhuuqaya ka war. Eejo Holaca madaxweyne noo ah, asagaana hogaamiya, asagaana wax noo taliya. Eejo Holaca asagaana qaran. Eejo Holac ninkaan babaashaha ma ku qabaa? Ninkaan babaashaha miyaa ku qaba? Ha, ninkaan babaashaha miyaa ku qaba? Eejo Holac miyaa ku qaba? Waa adiga dhalfada u salaaxaye, waa adiga le Eejo Holaca madaxweyne noo ah. Eejo Holac ayaa kursiga dhaxal u siiyey. Eejo Holac kursiga dhaxal yaa u siiyey? Wallaahi oo bilaahi oo tolla ayaan kuri, Eejo Holac kursigiisa anaa la wareegaya. Waagii horaa xishooday, waagii horaa aamusay. Inuu Eejo Holac ninka la yidhaha taagsada waxaa qaba Eejo Holaca qaba. Taagsadahan reer Sharmaake Eejo Holacaa qabaan kuri. Soo maanta ima maqlaysiin? Hala duubta, ha loo geeyo. Anigii asaga ma arkaysaa TikToka amuu xirmayaa aakhira iyo adduun asaga maanta asagaan ku dheganaanaya. Anigu waaba waayo qofaan TikToka ku dhego.
Qof walboo cayra waa ka xishoodaa. Waxay gara waayeen aan garta waryaa. 4 3 sano iyo xoogaa ayaa la caynaya, waa iska aamusaa. Waxaan idhahdaa waa tol walaalaha ah, laakiin oo joolac dhulfays maxaa u salaaxaysaa? Taagsade ree weel dheeraha ku dhuumanaysid, waxba ha ku dhuuman. Anaa ree weel dheere kula aniyo markii la noqdaan reer Sharmaakaa noqonaya, nin gabanaa noqonaya niyo, waa la iskala saarayaa niyo. Qaniis qaniis dhalaa markaan lahaa taagsade dadaa soo xanaaqaya. Taagsada soo maahan, eejo holac ayaa guska u dhuuqdaa, eejo holac ayaa ku qabaan kuri. Ha taagsade maalintaa aragta wuxuu ku leeyahay: "Eejo holac maxaa uga hadlaysaa? Eejo holac maxaa uga hadlaysaa?" Kursiga cayrna anaa matalaya niyo. Waraa faqashin ima caayaan, ilma adeerra ima caayaan, nimankaan la yidhaha ilma adeerra ima caayaan, Xasan Sama Doorta ima caayo, baalkii la yidhaha reeciyo ima caayaan, reer Liibaan ima caayaan. Waxa meeshaan ii soo fadhiista waa cujuq cujuq dhalay oo reer Weeldheer ila sheeganayo oo reer Sharmaaka ah oo taagsada daba daystaa la yidhahdaa. Ha loo duubo taagsada daba dayste, hooyadaa iyo aabbaha godka xataa lagala soo baxayaan. Haddaa shoolada Gurceel ka fogaa weysid, haddaana hooyadaa iyo aabbaha godka kala soo bixinaan kuri, qaniis qaniis dhalaa noqonaya niyo. Haddaana hooyadaa iyo aabbaha godka kala soo bixin. Waryaa, kursiga cayr oo madaxweynaha anaa matala, kursiga cayr oo madaxweynaha anaaba matalaba. Qofka maanta reer Weeldheere markii la yidhahdo oo iga afxaaraansan ii sheegniyo. Waraa ilma adeeraa iga cararaan kurniyo. Waa kaa dhashiika, waa ilma adeero shiba uga leeyahay. Markuu arko wuu aamusayaa. Waxaa iga cararay baalkii reer Maxamuud Qurbac, waxaa iga cararay reer Liibaan, waxaa iga cararay ilma adeero, wax odhan iga cararay. Ha halkaasay wada fadhiyaan. War waxaan xunkaa reer Weeldheere la wadaagaan, waxaan reer Weeldheere nala wadaaga waaba ay kala jirin waayaba. Ha nin waxaa ku aragtay 20 jir oo daba daysanaya, nin 20 jir ah oo daba daysanaya ka war. Ha kurtiin Daahir Calasow qolkiisa taa tagtiina fanjarta u dhuuqayseen. Ha madaxweynaha social media oo cayr anaa noqonayo. Ha eje holcaa la yidhaahdaa aniga, eje holcaa la yidhahdaa, bambaashaa la yidhahdaa, ma shaqaynayso. Kursiga madaxweynaha cayr oo social media waa Gurceel. Wallaahi oo bilaahi oo tolaayaa na hogaami karinaa kuwan taagsadana soomaan. Ruufyaanka cayr isku dira raagaala waa adiga. Ruufyaanka isku dira cayr oo dhan isku dira oo dadka u kala shaqeeya waa taagsade. Dadka waa inaa ka baratiin, waana reer Sharmaake. Ha reer Weeldheeraha lagu gambanaya jooji midgaanyo midgaankiisa waxa cayr oo dhan isku diraa taawriya. Hadda kahor wuxuu yidhi mataqaanaa Gurceel waa Xasan Samadoorta. Intaas Royal iga ureynaya ka war. Royala maalin qolkayma wuxuu leeyahay Gurceel Xasan Samadoorta waay. Xasan Samadoorta hadaa noqon soo walaalahay maaha. Nabad sugidda Xamar yaa haysta? Xasan Samadoortaa ka taliya. Wiilasha Xasan Samadoorte nabad sugidda Xamar yaa mas-uul ka ah? Ayagaa ka ah. Waryaa, runtaan kuu sheegayaa, Daahir Calasow markaa igu aragtaa maseertaaniyo. Daahir Calasow hadda ka hor uu ku yidhi taagsada caseeyaa tuu ku yidhi taagsade. Daahir Calasow hadda ka hor wuxuu ku yidhi taagsada waa caseeye, kabahu caseeya uu ku yidhi. Inay wax walba qorneen maa u malaysa? Maalintuu kulahaa kabahu caseeya, adoo gabdha sacada caynaya lagu soo duubay. Nacallaa kalabkaataa ku yaali. Kuwaan hadda yaa iga qabanaya? Kuwaan hadda waa kan, hadda kuwaana waa kan, yaa iga qabanaya kuwaana? Kuwaana yaa iga celinaya? Warba adinka maxaa ii soo koraysiin? Soo dhawaada Royal, ma maqashaa Royal?
Waa ku maqlaa Gurceelow, horta maasha Allah.
Kursiga madaxweynaha AJ Holac ma matali kara cayr. Xaggee ku aragta komati kudhiigle nin madaxweyne noqonayo? Komati kudhiigle madaxweynaha soo lama rabin, midkii cayr oo dhan isu keena la rabay. Komati kudhiigle waa waraa habeen kasta qolalku ku uunsadaa Oo leeyahay markaasuu xabeeb isku yeelaa.
Gurceelow.
Xabeebtii libaaxa lagu qaadanaya ma shaqaynayo. Xabeeb haddii la isku yeelaya anaa Gurceela isku yeelaya niyo.
Gurceelow.
AJ Holac la yidhaha, oo leeyahay.
Gurceelow, Dhegeyso, dhegeyso niyow, hadday ayaalna tahay, hadday ceyr tahay, hadday Habargidir tahay, hadday Hawiye tahaba, kulli dadkan adaa hoggaan u ah, adaa indho u ah. Dadkaanu dad marxuumiin ah oo nacamleyaal u bateen. Ninka aa ka sheekeynaysana nin waxa weeye iska masaakiin ah oo rabaa inuu dadka mataqaanaa nacamleynimo inuu sacad hoos fadhiista rabo weeye. Marka walaalow, dadkan adaa indho u ah, dadkan ha u joojin. Marxuumiin bay u bateen, dad aan qadiyad iyo dadnimo lahayn ay u bateen. Shalay dadkii adiga iyo aniga iyo kuwo badanba haystay, maantay ayagaa naasaha luxaya. Marka taagsade qof iska marxuum oo iska masaakiin oo bahdilan weeye. Kabtanka balsi kabtankan wuxuu sheegaa nin culus oo
Kabtan soo dhawaad, kabtan soo dhawaad.
Hawsha bareefad waa wax xun in adeer hoos baa loo dhammaynayaa inaad murxeliniga daysid hogaamiyaan kugu ogeyn caawa toos baad u dhiiqaysanaysaa in adeere.
Inaad walaalkaya taa, inaad walaalkaya taa.
Aniga qof cayr ama tobanka muud galabo, tobanka jufoo cayr anoo kala saaraya haddaa ay aragtid, kalab kalab dhala aniyo. Laakiin wiilashan reer Xaaji Saleebaan iyo gabdhahooda waa iswataan, wiilashan Sacad iyo gabdhahooda waa iswataan, waa dad wada hal meel u duulaan. Ina adeer, qof walaalkaa ah oo cayr dhexdooda aan ku dhex milqin oo dadka Soomaali u wada sameeyiin, soo anigu miya halkaa iska mara? Hadduu qol walba inuu ugu caayo rabo, hooyada aabbahay ku caayo, hooyadiisii aabbihiisoo goti ku jira lagala soo baxaya. Toddoba maamaa isoo wacdaan kuri eediyaashiisa: "Warceelow, maxaa kugu dhacay? Hooyadiisii aabbihiis mar roo dhinteen. Walaalow, dadka waa mootanayaal." Hadda 15 taleefona laga soo wacaan kurniyo. Wallaahi oo billahi tala, lambarado dhan waa ina tusi karaa maanta. Ina adeer, aniga hooyaday aabbay hadduu caayo iyo aniga shaqsiyan ii caayo, hooyadiisii aabbihiis xataa godkaa looga daba tegaya. Soo ceeb ma raadinayo reer Weel Dheer dhexdooda in la isqabsado. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahan ayaalana ku daynayna ku ayaalana kuma daynaayo, reer Weel Dheer kuma daynaayo, Sharmaaka looma caynaayo, laakiin inuu qaniis yaha caddaynaya aniga.
Isaga labadiinu.